Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaba biljamiic dhamaan walaalaha pageka darsi taariikhda islaamka. Waxaa noo joogtay Waliid bin Cabdilmalik oo dhintay iyo Suleymaan oo kursigii la wareegay. Marka Suleymaan khilaafadiisa 2 sano basay ahayd. Marka Waliid ayaan ka sheekeynay islaamka inuu aada u faafay, uu galay Andalus, uu galay 92 hijriyada muslimiinta ay la wareegeen Andalus. Si gaar uga hadli doona insha Allah. Haddana Hindiya islaamka uu galay. Haddana maxay ahayd, muslimiinta horumar weyn ay ku tallaabsadeen. Waliid uu sameeyey isbitaal, uu sameeyey baarmaarsaanaad, meel dadka waayeelka lagu daryeel uu sameeyey, meel dadka baahida gaarka qaba uu sameeyey, meel agoonta lagu daryeel uu sameeyey. Intaa markuu sameeyey Waliid uu dhintay. Waxaa khilaafadii la 96-da hijriyada walaalkiis Suleymaan iyo khilaafadii ka dhaxlay. Walaalkiis marka nin yaroo 35 jir u ahaa, 2 sano basuu khilaafada ku haayay. Marka isagana wuu dhintay. Waxaa khilaafadii kala wareegay Khaliifatu Raashid, khaliifkii wanaagsanaa Cumar bin Cabdilcasiis yaa 98-dii hijriyada qabsaday ilaa 101-dii, 2 sano bar ayuu haayay. Marka khaliifkaas waxaa la dhahaa khaliifkii shanaada loo yaqaanaa. Wuxuu soo celiyey manhajkii khulafaa uraashidiin ee cadaaladda ku dhisnaa yuu soo celiyey. Wuxuu salka u dhigay islaamka waqooyiga Afrika oo qalaasa ka taagnaa oo barbarka islaamka qaadan waayay, Carabta ee aada isaga hor imaadeen. Wuxuu u diray 10 faqiih. Wuxuu haddana islaamka salka u dhigay Indiya. Wuxuu soo celiyey cadaaladii. Wuxuu ka hor istaagay waxyaabihii dhaqaalihii faraha badnaa Umawiyiinta ay gooni u qaateen ayuu soo celiyey, baytulmaal ku soo celiyey. Sidaa daraadeed waqtigiisa waxaa faafay barwaaqo iyo aada u faaftay, sekada wax qaataa la waayey. 2 sano oo aada u macaan oo qurux badan iyo ummadda muslimka ku maamulay. Nasab ahaana waxa ay awoowo u ahaa Cumar bin Khadaab. Marka labadaas sano waxaa la qoray axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markay shiicada ay bilaabeen inay nebiga ku been abuurtaan markii u horeysay taariikhda islaamka qarnigii koowaad hijriyada, in si warkooda loo dhageysto inay wax walba dhahaan qaal rasuulullah. Marka wuxuu u yeeray fikradda aabihiisa iska lahaa Cabdilcasiis, laakiin asaga fuliyey. Imaam Zuhri alaan dhihi jiray ayuu u yeeray. Marka uu yiri axaadiista nabiga qor sal Allahu caleyhi wasalam. Markaasaa la bilaabay in la dhaho xadiiska ilaa 100 sano ayaa sii dhamaatay oo nabiga hijradiisa laga joogay. Marka wuxuu amar ku bixiyey in la qoro axaadiista nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Halkii waqtigii Cumar, waqtigii Abubakar iyo waqtigii Cuthmaan qur-aanka la qoray, axaadiista qoristiisa dib ay u dhacday. Sababtay u dhacday waxay ahayd khilaafaadkii muslimiinta soo kala dhex galay, dagaalkii Mucaawiye iyo Cali ka dhex dhacay, kii Cabdilmalik. Marka fursad ma noqonin in la helo, laakiin markii haddana been abuurka uu batay, marka uu amar ku bixiyey Cumar bin Cabdilcasiis in axaadiista nabiga la qoro si loo kala ogaado axaadiista beenta mawduuca ee shiicadu ay samaysay. Shiicadan waxay ahayd dadkii u horreeyay nabiga ku been abuurtay caleyhi salaatu wasalaam. Marka laga ilaaliyo axaadiista saxiixa ah iyo axaadiista daciifka ah. Marka Imaam Zuhri ayaa qoray oo bilaabay. Markaas kutubtii ayaa magaalooyinka loo kala qaybiyey. 3 sano markuu talin, waxaa la dhahay dhaqaalihii inuu aad u farabatay, aad u farabatay. Markaas wuxuu yiri dhaqaalaha soo haray markii lagu yiri baytulmaalkii, uu dhahay hala siiyo dadka deyn lagu leeyahay, deynta laga bixiyo, wixii guur u baahan ha loo guuriyo, wixii xanuunsan ha daawo ha lagu sameeyo, waayeelada lacag ha ku siiyo, gaalada muslimiinta ku hoos nool xataa lacag hala siiyo. Intii markuu lacag hala siiyo, marka dambe wuxuu yiri lacagta beeraha hala geliyo, dhahay beeraha lagu sameeyo. Markaas si mus aan loo waayin qof aan loo arkin xataa shimbir baahan dhulka muslimiinta ku dhex baahan inaan la arkin. Marka waa taasna cadaaladda heerka wanaagga ay gaarsiisay Cumar bin Cabdilcasiis. Kadibna wuu dhintay. Khilaafadii waxaa kala wareegay walaalkiis Yaziid ibn Cabdilmalik. Yaziid ibn Cabdilmalik oo ilmo adeer ahayna la wareegay oo markaa khilaafadii meesha kasii waday manhajkii. Marka halkaasuu ku istaagay khulafaa raashidiin. Dowladdii Umawiyiintana markaa iyadana sidoo hormeyn hoos bay usoo dhacday. Waxaa hoos ka bilaabatay dacwa alcabaasiya oo Khuraasaan ka bilaabatay, Afghanistan meesha ku taalo, oo ah in Umawiyiinta ay kursiga xoog ku qaateen, ayagana ay aalubeytka nebiga yihiin, ay xaq u leeyihiin khilaafada in ayaga loo soo celiyo. Marka kaca waxaa bilowday addacwa alcabaasiya siran ay ku bilaabatay, si hoose ku bilaabatay iyo waqtigii Yaziid. Haddana waxay kor usii kacday waqtigii Hishaam. Umawiyiintiina hoosay usoo dhaceen, saas usoo dhaceen. Marka waxaa babatay isqabsigii koocadoonadii Umawiyiinta lagu hayay. Hishaam bin Cabdilmalik markay soo gaartay khilaafada ay soo gaartay dowla Umawiya, marka way soo wiiqantay oo waqooyiga Afrika waxaa kaga imaaday kacdoonka khawaarijta iyo barbarka xagga Khuraasaan sidoo kale kacdoono, ilaa markii dambe markaa kacdoonkii Cabaasiyiinta uu guuleystay, ayagana meesha laga saaray, ayagana meesha laga saaray. Marka Cabaasiyiinta waxay ka bilaabatay Khuraasaan ay ka bilaabatay. Marka waqtigii Hishaam kor usoo kaceen, maxay ahaato waqtigii marka hore aalubeytka qoyskii Cali Intaasoo jeer ay kacdoon sameeyeen, mar Xuseen uu kacdoon sameeyey, mar maxay Cabdullaahi bin Zubayr uu sameeyey. Inta wixii kacdoono Ciraaq ka dhacay oo dhan kulligood fashil ay ku wada dhamaadeen. Umawiyiinta adkaaday, Umawiyiinta adkaaday. Laakiin markaan Umawiyiinta laga adkaaday, marka waxaa la sheegaa horta inay bedeleen bii'adii ee kacdoonka ay dacwada ka wadeen, inay u bedesheen Khuraasaan, Afghanistan u bedesheen. Waxaana dacwada bilaabay nin la dhihi jiray, maxay ahayd, uu ku abtirsaday Cali bin Abi Daalib, Haashim, oo la Haashim ibnu Cabdullah ibnu kada ibnu Cali bin Abi Daalib. Markuu dacwadii hoos u bilaabay, uu fikirkii qoray, yuu dhintay. Wuxuu ku wareejiyey nin ilmo adeer yihiin oo uu dhalay Cabdullaahi bin Cabaas oo yahay Maxamed ibnu Cali, Cali ibnu Cabdullaahi ibnu Cabaas. Haddana isagana meeshuu kasii waday. Waxaa dacwadii sii xoojiyey nin la yirahdo Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdullahi ibnu Cabaas. Marka kaasa Khuraasaan dacwadii ku faafiyey. Waxaa haddana saacideeyey baa layiri oo dacwa Al-Cabaasiya inay najaxdo nin siyaasadda iyo maxay ahaato dowladnimada aad u yaqaanay, khibradna u lahaa, oo waqtigaas Maxamed bin Cali dacwada hoos 30 sano ku qaadataa layiri Cabaasiyiinta inay khilaafada soo ceshadaan. Waqtigii Saleymaan bay bilaabatay 96 hijriyada, 132-dina Umawiyiinta way ka takhaluseen. Taqriiban 30 sano ay ku qaadatay kacdoonka. Qaab siri ah marka hore ku wadeen, markii dambena qaab dagaal u bedeleen, qaab dagaal ay u bedeleen. Marka Abu Muslim Khuraasaani oo nin ahaa, nin Persian ahaa, dowladihii horena akhrin jiray, yaa sabab u ahaa Umawiyiinta inay dhacaan oo khilaafadii ay Cabaasiyiinta u wareegsato, khilaafiyiinta Cabaasiyiinta u wareegsato oo hore uga hadalnay. Marka maxay ahayto, dadki wuxuu ku qoray khilaafada inay xaq u leeyihiin Maxamed ibn Cali, marka ibn Cabdullaahi ibn Cabaas. Marka khilaafadii waa sii arrintii waa sii dhaqaajiyey ilaa Khuraasaan oo dhan ay ku faaftay in dacwa Al-Cabaasiya iyo dowlad cusub ay soo socoto, dowlad cusub ay soo socoto. Halka Umawiyiintana waqtigii Hishaam ka bacdi isqa qabsiga uu batay, ilmihii Hishaam uu dhalay, ilmihii Yaziid uu dhalay, ilmihii Suleymaan ee isqa qabsadeen, khilaafadii laisku qabsaday. Ugu dambeyn khaliifkii u dambeeyey Marwaan ibn Maxamed laga takhaluso, la dilay oo la dilay. Marka ay soo gabagabowday khilaafadii Umawiyiinta ee 91 sano, oo maxay ahayd la dhihi karo dowlad kaalin weyn ku lahayd Islaamka inuu faafo. Afar dhinac ay Islaamka ka faafinayeen. Dhinac waa Andalus iyo Yurubta bari koonfureed, maxay ahayd, oo jihaadka u kala joogsi lahayn. Dhinac Aasiyada dhexe, Faris ilaa bilaad, maxay ahayd, ilaa Afghanistan, ilaa Aasiya, ilaa xuduudda Siin, Qutaybat ibn Malik islaam oo jihaadka ka waday, ilaa xuduudda India, ilaa maxay ahayd, ilaa koonfurta, ilaa Yemen ay soo gaareen, ilaa Africa ay soo gaareen. Marka ilaa xagga Turkiya, Anadol iyo maxay ahayd bilaada Qooqaas. Afartaa dhinacba ay Islaamka ka faafinayeen. Dowlad xoogga saartay, muhiimna u ahayd jihaadka iyo fidinta diinta Islaamka iyo difaaca dhulka Islaamka. Marka dhul weyn kasbatay, dhul weyn kasbatay, wixii kacdoona ka hor imaadana ka takhalustay. Marka dowladdii saa u weyneed waxay daqiiqado 5 sano gudahood ee kusoo hoobatay markuu uu Muslim Khuraasaani uu dagaalka ku dhawaaqay asagoo Cabaasiyiinta ayadaya. Waxaa laga soo saaray Khuraasaan, waxaa laga soo saaray Ciraaq, waxaa laga saaray Shaam, ilaa khaliifka isagoo la eryanayo uu ku dhintay xuduudda Masar uu ku dhintay 132-da hijriyada yay soo gabagabowday marka dowlad Umawiya. Marka markuu Maxamed ibnu Cali meesha ka baxay, waxaa soo galay walaalkiis la yirahdo Abu Cabaas Safaax iyo Abu Jacfar Almansuur iyo maxay ahayd Abu Muslim Khuraasaani. Saddexdaasaa dowladda marka istaajiyey, iyo nin kaloo adeerkooda oo Cabdullaahi ibnu Cali ibnu Cabaas la dhihi jiray, oo asagana markaa u istaagay in Umawiyiinta uu dabargooyo iyo meelihii ay deganaayeen uu ka barakiciyo. Marka waxaa marka ku dhacay jab xoog leh oo sababay inay qaxaan qoyskii Umawiyiinta, ay Shaam ka guuraan, ay Masar ka guuraan, ay u guuraan Andalus u guuraan, ay Andalus u guuraan, dowladdiina halkaas ay dib uga asaasaan, dowladdiina halkaas ay dib uga asaasaan. Marka dowladdaas halkaas kusoo afjarantay. Marka markuu Abu Cabaas uu maxay ahayd ee dowladda soo gaartay, marka Umawiyiintii dowladda gacantooda ka baxday. Marka waxaa lagu dhawaaqay dowla Cabaasiya lagu dhawaaqay oo hogaaminaya Abu Cabaas Safaax qarniga labaad, 132-da hijriyada. Waana soo afjarantay dowladda Umawiyiinta ay soo afjarantay. Abu Cabaas marka markii hore waxay ku socdeen arrida min aali Maxamedin, qorshihii waa bedelmay. Marka haddana Abu Cabaas 4 sano markuu uu hayay wuu dhintay, wuu xanuunsadaa layiri, qandho iyo malaria ku dhacday. Abu Jacfar Mansuur yaa dowladda si fiican u istaajiyey iyo wuxuu qabtay darsigeena kale noqon doonta, wallahu aclam.